Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa noo tilmaamo qofka Ilaahay jecel yahay calaamadda lagu garta maxaa ka mid ah. Dad badan baa Ilaahay jecel yahay, calaamadaha waxaa ka mid ah xadiidka nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, qofku Ilaahay jecel yahay oo uu khayr adduunya aakhiraba la doono, maxaa lagu garanayaa? Ilahay qofkuu la doonaya khayr adduunya aakhira waxaa lagu garanayaa yufaqihu fi ddiin, diintu Ilaahay fahamsiiyaa. Alfiqhu fi ddiin, diinta Ilaahay fahamsiiyaa. Fahamka iyadaa xadiidka cagsigiisa muxuu noqonayaa? Dhanka kale marka laga istaago wuxuu noqonayaa qofkuunan Ilaahay khayrba la doonin diintiisa ma fahamsiiyo. Haddaad diinta jaahil ka tahay, khayrba Ilaahay kulama doonin, khayrlaa waa tahay, baraka beelo ah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu tukanaya 60 sano, madda u hartay baa jirta may, haddana Ilaahay waxba ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Maxaa dhacayoo sabab ah? Waxaa laga yaabaa inuu toosiyo rukuucdii oo uu hagaajiyo, laakiin sujuuddii uunan hagaajinin. Waxaa laga yaabaa sujuudda inuu hagaajiyo, laakiin rukuucdii uunan hagaajinin. Intay salaadaadu sidaa tahay, sida aan aabbayaashayga iyo awowayaashii ka soo gaaray sheeko saan ku arkay dadka iyagoo u tukanaya, intay salaadaadu tahay aqbal maaha. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad u aragteen anoo u tukanaya. Waa in salaadaadu daliil leedahay min alkitaabi waassunna. Haddaynan daliil lahayn Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Marka waxaynu ku sugannahay khatarta nooca ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa noo tilmaamo qofka Ilaahay jecel yahay calaamadda lagu garta maxaa ka mid ah. Dad badan baa Ilaahay jecel yahay, calaamadaha waxaa ka mid ah xadiidka nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, qofku Ilaahay jecel yahay oo uu khayr adduunya aakhiraba la doono, maxaa lagu garanayaa? Ilahay qofkuu la doonaya khayr adduunya aakhira waxaa lagu garanayaa yufaqihu fi ddiin, diintu Ilaahay fahamsiiyaa. Alfiqhu fi ddiin, diinta Ilaahay fahamsiiyaa. Fahamka iyadaa xadiidka cagsigiisa muxuu noqonayaa? Dhanka kale marka laga istaago wuxuu noqonayaa qofkuunan Ilaahay khayrba la doonin diintiisa ma fahamsiiyo. Haddaad diinta jaahil ka tahay, khayrba Ilaahay kulama doonin, khayrlaa waa tahay, baraka beelo ah. In la is ilaaliyo marka, maxaa yeele xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam way ku caddahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintiisuu fahamsiiyaa. Maxaa diinta Ilaahay ka fahamtay? Cilmi dhagood baan leeyahay, cilmi ma aha. Cilmi dhagood cilmi ma aha.